Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta ay qoreyso. Qodobka koowaad marka aan fiirino, kooxda Spurs waxay wadaa shaqo culus oo ku aadan ciyaaryahan Gareth Bale siday usoo ceshan lahay. 30 jirkan Spurs si toos ayay usoo qaadan doonaan, amaah kuma qaadan doonaan, waxayna rabaan toddobaadkan gudihiisa inay soo idleen heshiiska Bale inta uusan suuqa xirmin, maadaama bisha Janaayo gabagaba ku dhowday, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay go'aansan doontaa macalin Ole Gunnar Solskjaer shaqada inay ka raacdaysa haddii dabcan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado kooxda usoo saari waayo UEFA Champions League seasonka dambe inay ciyaarto, waxayna u badan tahay shaqada inuu kala wareegi doono Gareth Southgate oo haatan xulka Ingiriiska hogaamiyey, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay ka quusteen qaabkii ku heli lahayn Pierre Emerick Aubameyang, Gaboniiskan u ciyaaray Arsenal, kadib markii Gunners ay diideen maalmaha ka harsan suuqa inay fasaxaan ciyaaryahankan. Barcelona waxay u wacdeen dabcan soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Moreno oo u ciyaara kooxda Valencia, sida Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Aubameyang waxaa la sheegay shakhsiyadiisa inuu xiiso u qabo ku biiritaan kooxda Paris Saint-Germain, wuxuuna rabaa bedel inuu u noqdo Edinson Cavani oo 32 jir ah, sida ay daabaceysa Foot Mercato oo gudaha Faransiiska soo baxdo. Cavani waxaa la sheegay inuu kusii jeeda caasimada Spain, wuxuu ku biirayaa kooxda Atletico Madrid, iyadoo kalsooni lagu qabay Isniinta wixii ka dambeeya inuu dabcan tegi doono garoonka Wanda Metropolitano Stadium, sida Goal.com ay soo daabacday. Sidoo kale, shabakada Mirror waxay leedahay Edinson Cavani wuxuu iska diiday dalabkii ugu dambeeyay kooxda Man United usoo gudbisay, ayagoo dabcan u ballan qaadeen sanadkii inay siin doonaan 10 milyan oo pound, sidoo kale tana lacago kaloo dheeraada gunooyin siin doonaan, laakiin Cavani wuu iska diiday. Keliya wuxuu rabaa ama hamigiis uu yahay inuu Atletico Madrid ku biiro, si lamida dalabka kooxda Chelsea uu iska diiday, sida Mirror ay qorayso. Dhinaca kale, waxaa la sheegay kooxaha Spurs iyo Aston Villa waxay ka baaqdeen qaabkay ku qaadan lahayn Serbiyaanka weerarka dheer lagu magacaabo Alexander Mitrovic oo u ciyaaray kooxda Fulham, kadib markii naadiga Fulham ay diideen lacagaha 40 milyan ee pound ku doonayaan 25 jirkan hoos inay u dhigaan. Sidaa darteed Spurs iyo Villa waxay sugan doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Haddii dabcan kooxda Fulham ay kusoo laaban waasa Premier League, ciyaaryahan Mitrovic waxaa lagu heshiiyey kooxda inuu ka tegi karo oo qiimo jaban uu kaga tegi karo weliba, sida Star ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta gelinka dambe waxaa lagu wadaa kooxda Arsenal si rasmi ah u dhamaystirtay heshiiska amaahda ku qaadanaysa daafaca 26 jirka Isbaanishka ee lagu magacaabo Pablo Mari, waxayna kasoo qaateen kooxda Flamengo, sida Daily Mail ee shaaca ka qaaday. Wuxuuna ku sugan yahay gudaha garoonka Emirates isagoo tijaabo caafimaad maray. Dhinaca kale, kooxda Manchester United qaabkay ku qaadan lahayd Bruno Fernandes oo 25 jir ah weli way kala heshiin la'yihiin kooxda Lisbon, sida shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo qorto. Waxay leeyihiin labadan kooxood meel dhex ilaa iminka waa isugu imaan la'yihiin. Kooxda Southampton waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka Ingiriiska ee u ciyaara kooxda Spurs ee lagu magacaabo Kyle Walker Peters oo 22 jir ah, kadib markii ciyaaryahanka macalin Jose Mourinho isku dhaceen, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka BBC da daabaceysa waxaa kamid ah kooxda Birmingham waxay diideen inay fasaxaan wiilkooda 16 jirka tayadiisa wanaagsan isla arkay lagu magacaabo Jude Bellingham, kaasi oo dabcan Man United, Liverpool dabagal xoogan ku hayaan. Weliba United waxay diyaarinayaan dalab 30 milyan oo pound, laakiin Birmingham beec kama ahan wiilka. Dhinaca kale, daafaca xulka New Zealand ee kooxda West Ham United Winston Reid oo 31 jir ah wuxuu iska diiday fursad ugu biiri karo kooxda Championship ciyaartay Charlton oo amaah ku qaadan lahayd, sida Team Talk ay soo daabacday. Dhinaca kale, Steven Nzonzi oo hore ugu ciyaari jiray kooxaha Blackburn Rovers, Stoke City, wuxuu kusoo laabanayaa Premier League toddobaadkan gudihiisa. 31 jirkan wuxuu ku biirayaa kooxda West Ham United. Waxaana xusud mudan 6dii bilood ee ugu dambeysay kooxda Galatasaray amaah inuu kula joogay, laakiin milkiyadiisa Roma ayaa iskale, sida Latin Sport iyo sidoo kale shabakada Star ay soo daabaceen. Sidoo kale, kooxda Leeds United waxay soo qaadan rabaan Faransiiska weerar ka ciyaar lagu magacaabo Jean Kevin Augustin oo 22 jir, waxaana milkiyadiisa kale kooxda RB Leipzig, laakiin haatan Augustin wuxuu amaah kula joogaa kooxda AS Monaco, sida Daily Mail ay soo qortay. Sidoo kaleeta, sheekooyinka ciwaanada sameynaya gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid macalin Jose Mourinho aad iyo aad ayuu kaga carooday maamulka Spurs kadib markii ay ogolaadeen inay fasaxaan Christian Eriksen, ayadoo dabcan bisha Janaayo gabagaba ku dhowdahay. Mourinho wuxuu leeyahay wax la aqbali kara ma iyadoo maalmo kooban ka harsantay suuqa in ciyaaryahankeena ugu muhiimsan la fasaxo, bedelkiisana aan la heenin. Wuxuu leeyahay marka tani waa siyaasad xumo, maamulka Spursna ku qaldayn ay dabcan macalinkan ka dhawaajiyay. Sidoo kale, wargeysada Ingiriiska ciwaanadooda waxaa qayb ka ah dabcan kooxda Chelsea oo iska xaadireen wareegga shanaad ee FA Cup-ka kadib markii shalay 2 gool 1 ay kaga badiyeen naadiga Hull City. Ciyaar dabcan Michy Batshuayi iyo Fikayo Tomori ay go'aamiyeen. Kooxda Frank Lampard culeys ayaa ka degay maadaama haatan wareegga shanaad ay u gudbeen. Sidoo kale, kulamadii xiisaha badnaa ee FA Cup-ka laga ciyaaray waxaa kamid ah in kooxaha Spurs iyo sidoo kale Southampton barbardhac 1-1 ay ku kala baxeen oo mar labaad isku celin doono, laakiin kooxda Leicester waxay u gudbeen wareegga shanaad. Caawi weeraryahankooda Nigerianka Kelechi Iheanacho oo ka caawiyay kooxda heerka hoose Brentford inay ka gudbaan. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxaa ka naxsatay naadiga West Brom Championship ka ciyaarta kadib markii West Ham United gebi ahaanba FA Cup-ka laga saaray, laakiin waxaa kasii naxdin badneed kooxda Newcastle United markii ay barbardhac la galeen kooxda League One ee lagu magacaabo Oxford. Labadan kooxoodna waa la isku celin doonaa. Sidoo kale.
Kale aan la wadaan jadwalka maanta kulamada FA Cup-ka qorsheysan wareega afraad, waxaa ka mid ah kulanka ugu soo horeeya Man City iyo Fulham dhexmari doona, ciyaar soo geli doonta 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Tranmere Rovers waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Man United, kulan soo geli doona dabcan 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya dabcan FA Cup-ka wareegiisa afraadna wuxuu dhexmari doonaa kooxda heerka hoose Shrewsbury Town oo soo dhaweyn doonta naadiga Liverpool, kulan soo geli doona 8da fiidnimada xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga ciwaanada ka jiro. Talyaaniga ciwaanadiisoo dhan waxaa qaadatay kooxda Atalanta kadib markii 7 gool 0 ay ku xaqeen naadiga Torino kulan ka tirsanaa Serie A Talyaaniga oo sabdigii la ciyaaray. Kooxda Torino waxaa ku dhacday ceeb weyn, ayagoo garoonkooda joogaan 7 gool lagu xaaqay, weliba laba ciyaaryahan ay casaan ka qaateen. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Slovenianka lagu magacaabo Josip Ilicic oo dabcan saddexley hat-trick dhaliyay. Weliba waxaa ku jirta gool uu dhashay Ilicic, dabcan goosha kooxda Torino ka toogtay 40 mitir isagoo u jiro, taasi oo ka dhigan goolkaasina uu ahaa gool la yaab badan, meel 40 mitir u jirta goosha ayuuna kasoo toogtay. Kooxda Atalanta guusha ay gaareen waxay ka dhigantahay haatan inay ku dhibcan noqdeen naadiga Roma oo booska afraad ku jirta. Labadan kooxoodna min 38 dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kale markii aan fiirino Atalanta guushan ay gaareen waxay kaga dhigan tahay dabcan guushoodii labaad inay tahay oo dabcan dhowaanahan tiro 7 gool iyo ka badan ay ku badinayeen. Waxaan la xasuustaa dabcan bishii October inay 7 gool iyo 1 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Udinese. Mar dhexdaasna waxay ogeen kooxda AC Milan 5 gool inay ku xaqeen. Xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga kooxda Atalanta waxay ka dhaliyeen 57 gool. Koox walba oo kusoo xigtana waxay dheer yihiin 11 gool. Naadiga kusoo xigtana waa Lazio oo dabcan 11 gool ay dheer yihiin. Aan sii wadna bal ciwaanada kale jaraa'idada Talyaaniga sameynaya markii laga soo tago mucjisadii Atalanta ay sameeyeen. Haddii aan sii fiirino Corriere dello Sport, waxay dabcan tafaasiil ka bixiyeen big match ka caawa dhexmari doona kooxaha Napoli iyo Juventus, oo ay leeyihiin Maurizio Sarri wuxuu dib ugu laaban doonaa dabcan garoonka San Paolo. Sarri wuxuu leeyahay magaaladan waa magaaladii dabcan aan magac iyo sharaf ku yeeshay, haddii laygu ooriyo sidoo kale laygu buuq waxba uma arki doonaa, waxaan u qaadan doonaa jacayl iyo farxad. Laakiin wuxuu leeyahay macalinkan ujeedkan San Paolo u tegi doona waxay tahay inaan guuleysto. Sidoo kale macalin Maurizio Sarri wuxuu sheegay inuu ciyaaraha isaga fariisan doono markuu soo idlaado contractiga Juventus uu kula jiro, waxaana kaga harsan 2 sano oo dheeraad ah. Sidoo kaleeta macalinkan wuxuu sheegay kulankan adag ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain kaadka inuu fariisan doono, halka Paulo Dybala iyo Cristiano Ronaldo ay weerarka hogaamin doonaan. Dhanka kale tababaraha kooxda Napoli Gennaro Gattuso wuxuu leeyahay kulankan waxaa waajib nagu inaan guuleysano si dabcan taageerayaashan u farxad gelino, kooxdana dib ee usoo noolaato. Sidoo kale sheekooyinka Talyaaniga waxaa qayb ka ah kulanka adaga Roma derby matchka oo dabcan ka dhici doona caasimada, wuxuuna u dhexeeyaa Roma iyo Lazio. Labadan kooxoodna waxay ku jiraan waqti qurux badan. Kooxda Simone Inzaghi hogaamiye Lazio waxay u tartamaysaa loolanka iskuwadata ama horyaalka, halka kooxda Paulo Fonseca hogaamiye Roma ayagana u tartamayaan Champions League. Labadan kooxoodna waxaa ka dhexeeya saddex dhibcood oo muhiim ah. Weliba waxaa la sheegay garoonka Stadio Olimpico in tigidhka la dhammaysto oo si waali ah loo soo buuxin doono. Dhinaca kale haddii aan firno, tababara Antonio Conte weli ma qanacsano maamulka Inter Milan oo weerar ku qaaday, inkastoo dabcan 130 milyan oo euro u qarash gareeyeen ciyaartoy loo keenay. Haddana macalinkan wuxuu leeyahay weli ciyaartoy aan u baahanahay, qarashka la bixiyana waa yaryahay ayuu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu leeyahay aniga lacag 130 milyan la ciyaartoy liigu soo gaday ma ka dhignu leeyahay kooxda Real Madrid kala barkeed in la iisoo gaday, maadaama uu la jeeda Real Madrid inay joogaan dabcan ciyaartoyda dunida ugu caansan ama ugu khatarsan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Antonio Conte weli qarash badana loo baahan yahay Inter in la geliyo sidii ay dabcan isku wadaadta u qaadi lahayd. Bal markaana firna Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, ayagana sidoo kale waxay ka hadleen dabcan jabkii ku dhacay kooxda Torino. Waxay leeyihiin waa jabkii ugu xumaa taariikh ahaan kooxda Torino soo maro. 113 sano ay dhisan yihiin naadigan, weligood 7 gool loogama badin. Ceeb weyna ku dhacday, waana qasab ay leeyihiin tababaraha kooxda Torino Walter Mazzarri shaqada in laga racdeeyo. Taageerayaashan waxay bilaabeen mudaharaad xoogan ayay bilaabeen. Sidoo kale waxay leeyihiin tonight waxaa jiri doona big match oo dabcan San Paolo ku dhex mari doona Sarri kooxdiisii hore Napoli. Macalinkan wuxuu leeyahay kulankan waa kulan ii qaas ah, waa inaan guuleystaa. Kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen inay ismari la'yihiin maamulka Milan iyo wakiil Mino Raiola, sababta Mino Raiola wuxuu rabaa ciyaaryahan Gianluca Donnarumma Milan inuu ka wado ama mushaar waali ah la siiyo. Sidaa darteed goolayahan waxaa la sheegay dhanka Mino Raiola inuu maray oo ay u badantay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu kooxda Milan ka tegi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaan la wadaan jadwalka kulamada maanta Italian Serie A jira, kuwada ugu xiisaha badan waxaa kamid ah Inter Milan waxay la ciyaari doonaan kooxda Cagliari, kulan soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale markii aan firino kooxda kubadda cagta Roma, kulanka big matchka Lazio la ciyaaraan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Napoli Juventus ciyaarta kale weynna caawa lagu balansan yahay 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana tagno gudaha Spain. Gudaha Spain ciwaanada waxay tahay dabcan dhibaatada ku dhacday Barcelona. Waxaa la leeyahay dabcan Ernesto Valverde wuxuu ahaa shakhsi lagu baxsanayay ee kooxdan wax iska bedela ma lahan, sababtoo kulankii ugu horreeyay tababara Quique Setien safar aaday waxaa soo garaacday Valencia oo 2 gool 0 kaga badisay. Weliba haddii uusan goolahay Marc Andre ter Stegen gool kulaad badbaadin lahayn, Barcelona 3 gool looga badin lahay. Haatan majalladaha Spain waxay leen ugu horeysa Mundo Deportivo wax la qaadan kara maaha Barcelona qarawi ay ku jiraan 11 kulan ugu dambeysay xilli ciyaareedkan safar aadeen, afar kulan oo kaliya soo guuleystay. Marka waxay leeyihiin dhibaatadii way taagan tahay, Quique Setien kooxda moralkeeda waxba kama bedeli karo. Sidoo kale haddaan fiirino majallada Marca, waxay qodob ka soo qaateen ayagana kooxaha Arsenal, Everton oo isugu soo hareen loolanka loogu jira James Rodriguez oo kooxda Real Madrid amaah ku fasaxaysa maalmahan ka harsan suuqa Janaayo. Sidoo kale Marca waxay leeyihiin Real Madrid waa inay guuleystaan ama waajib waxay ku tahay inay guuleystaan kulanka caawa ee safar u Yihiin kooxda Real Valladolid. Haddii ay guuleystaan, Madrid waxay kaga dhignaan doontaa dabcan hogaanka Spain saddex dhibcood oo nadiif inay ku qaban doonaan. Marka Marca waxay leeyihin kulanka caawa Madrid 11-ka habeenimo ciyaari doonto, waxaa laga rabaa jaaniska dahabiga ee horyaala inay ka faa'iideystaan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid majallada Marca waxay qoraysaa in kooxaha Barcelona iyo Valencia 48 saac nagu soo foolo kulan wada qaadan doonaan, waxaana laga heshiin doonaa Rodrigo siduu kusoo aadi lahaa garoon Camp Nou, maadaama macalin Quique Setien uu ka dhawaajiyey inuu weeraryahan u baahan yahay. Sidoo kale sheekooyinka rasmiga ee gudaha Spain ka jira waxay tahay rugcadaaga Argentinaska Ever Banega oo naadiga Sevilla kubadda u sameeyay, waxaa si rasmi shaaca looga qaaday inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab ee gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii ugu dambeeyay gudaha Spain waxaa ka mid ah in kooxda Barcelona weli aysan ka quusan qaabkii ku helin Olivier Giroud, ayagoo kalsooni ku qabaan weeraryahankan Faransiiska inay heli karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idleenana. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.